Ninkan adile xog waa samee macnaha. Xildhibaanadii badankoodii way soo wada gaareen. Hadda waxaa jirto inay soo buuxsami rabo kooramka. Hadduu marku kooramka buuxsamana, toos waxaa u bilaaban doona doorashada. Waa siyaasi aad ay u daneeyaan media, hadalladiisa aad ay u jecel yihiin. Marka waa full hoolku. Keliya waxaa dhiman in aan 140 ka badanaa imaanaysa hadda. Almost hadda waxay marayaan 100 ilaa 110 xildhibaanada. Waxaa la sugayaa bes 30, 150 hadday gaaraan, 140 kooramku buuxsamo, toos waxaa u bilaaban doonto doorashadii guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii aad doonaysaan, halkan nagala socda. Mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa bit by bit xaaladda meesha ay marayso. Cabdiweli waa kaa, xildhibaankaada waa kugu aadiyey Master Sanbaloolshe. Sii share gareeya si ay u gaaraan asxaabteena la wadaaga.
السلام عليكم. Xildhibaanada sharafta leh ee gadaal ka yimid, attendance ayaa laga xaqiijin rabaa. Marka hala yimaado, hala saxiixo. Xildhibaanada fadhiista waa attendance ha saxiixin, fadlan ka yimaadaan attendance ha saxiixaan.
Warka isma saarne, dadkaas ma ujeedaan xildhibaanadaas inay 140 kooramka ay buuxin karaan maanta?
Gaal maanta والله ده lagu xarakay ma saaka lagu daawo wax doon lagu warbaahinta dhan
Saa igu sii qabaan.
Maxaa qaban xildhibaankana qaban waa kaamirada dhangada ii
Haye. Macnaha warbaahinta markay imaata, asxaabteyda way kala fiigeen miya?
Tareenkii doorashada. Hal mar oo hal mar ii qabo adigu tareen.
Mudan, kusoo dhawo telefishinka Saab TV. Waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegto xaaladda doorashada halkan ee guddoonka golaha shacabka maanta. Waa gartay.
Carqaladana way noqon. Waxaasoo dhan waxaan filaynaa hal bacaad lagu misaynay noqon. Sharciyadda baa sarreynaysa, dalkuna waa dhaqaaqaya, doorashaduna waa soconaysaa, waanu joogaynaa ilaa caawa, waan joogaynaa. Inta naga dhimana waa noo soo socota.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaaye xildhibaan Gaagaab Maxamed Xasan iyo sidoo kaleeto guddoomiye kaleeto. Xildhibaan Gaagaab, aad waa mahadsantahay. Yaasiin, soo dhawaad.
Soo dhawow. Haye. Kaadiriintii doorashadoo dhan waa imaadeen. Sare maxaan sare u qaadaa, moobeelka mise codka? Meeshu aad sawaxan u eh, waxaa naga raalli ahaataan in codka si fiican aan loo maqlaynin. Waxaa jira buuq badan, sawaxan badan oo ilaa iyo hadda nidaam saxa ka jirin, laakiin waxaa idinka dherjin karaa muuqaalka. Meeshaan ma CBB ay iga buuxdo horta? Maxaa waaye share la'aantan? Ma wada share garaysaan doorashada dalka? Haddii aad share garaysaan, Jacfar iyo waxaa idiin waraysan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Duale.
Haddii aad share garaysaan oo share-ta ku wada qabataan intiina ku jirto, waa ka qaadaynaa waraysiga. Muqaayadda waa kala kiciseen saaka, aaday noogu kala kacday. Ilaa doorashada ay ka dhacdana, ilaa guddoonka doorashooyinka laga doorta muqaayadan, saasaa idinka soo update gareyn doonaa insha Allah. Hala kala kiciyo muqaayadan. Hadday CBB ka buuxda meeshaana ii sheeganiyo waan ka qaxe. Jiijacadday waa diidnay taagan tahay. Guulaysta dhammaan, waa wada guulaysanay. Soomaaliya waxaan rajaynayaa inay waddadii baraaraha iyo barwaaqada ay cagta saarto oo la helo dowlad wax ku ool ah. Sidoo kale jahwareerkan doorasho la'aanta laga baxo, xalna la gaaro. Bravo, 1K waa gaarsiiseen. Waxaa idiin dhiman bes inaad share garaysaan. Khadar oo dhafarsan waa ka soo tagtay miya? Khadar. Xildhibaan Sanyare, xildhibaanada Puntland. Xildhibaanada Ceelwaaq waa imaadeen, xildhibaanada Ceelwaaq. Yeah, it's not started. When they arrange it, we will.
Hi, how are you?
Muqaayadda waa kala kacday.
We are still around.
1K.
Waxay
Waa iska kala kacsantahay muqaayadda 1K 2.
Taadii miya?
Ah.
Ku wareejisay.
Ah, ba waxaan rabnaa inaan brief yar aana siiso xildhibaanada hadda quorum-ka waa soo wada
Maya, ma dhihi karno hadda. Maya, xisaabtaas micnaha go'an ma hayno officialkeedii, laakiin xildhibaan aad u badan yihiin. Ilaa haddana way soo xaroonayaan.
Bay is leedahay maanta doorashada way dhici kartaa?
Way u badan tahay, Ilaahay hadduu qadaro way u badan tahay, waayo wax diidaya maba jiraanba. Hadda intaas ujeedaa oo tirada intaas la joogo iyo sida dadku ay u danaynayaan inaan dib loo noqon, waxaan dhihi karnaa way u dhowdahay in doorasho maanta dhacdo.
You talk, my friend. Come, come. Come. Saaxiibayaal, waxaa idinku soo noqon doonaa markii la fadhiisto oo toos loo wada fadhiisto, xildhibaanada dhimanna ay imaadaan. Hadda waxaan raadinaynaa xildhibaanada Ceelwaaq ka soo galo. Taag taag saak gasheen. Xildhibaanada Ceelwaaq may Aaw. Waa tahay, hadda halkaasaa idinku ekeynaa. Wixii update insha Allah waan soo siinaa. Hadda waa la wada fadhiisan doonaa insha Allah. Mahadsanidin saaxiib.